Iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan shacab ah, ayaa waxaa deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho soo gaarayay dad ka soo barakacay dagaaladaasi. Barakacyaashan ayaa waxay sheegeen in deegaanka Garasbaaley ay ku dhiban yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa waxay maanta dadkaasi kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose ay gaarsiiyeen marakaneecooyin, kuwaasi oo ugu talagaleen inay ka galaan kaneecada. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha oo maanta maamulka deegaanka Garasbaaley ay gaarsiiyeen macaawinada ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka deegaanka Garasbaaley. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkaasi.
Maasha Allah, doogdin Garasbaaleyna deersi eeda anfaylate mahadsanyiin, 114-ka mahadsanyiin. Deegaani deersi kanicmoisini, maasha Allah. Xaaladii xaaladaa noolalaan hata wili ma faylate.
Degmada Garasbaaley maamulka iyo godoomiyihiis maanta waa ka mahadsan yihiin in noo keeneen marada oo kaneecada. Waa ugu mahad celinaynaa, laadaama u baahannahay nolosha iyo cuntada iyo bacda iyo wax walba u baahannahay. Haddana maanta waa ugu mahad celinaynaa marada kaneecada noo keeneen, waa ka mahadsan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Muxudiin Axmed Yuusuf, oo asna warbaahinta la hadlay, ayaa waxuu ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen dadkaasi barakacyaasha, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadkaasi gargaar deg dega lala soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iska leh na waafajiyey inaan si cadaalada oo wanaagsan aan u qaabilno dadkeenna. Waxaa noo keentay hay-adda Hirda marakaneeco ay ugu tala gashay, maadaama xil roobaad soo dhow yahay, deegaanka Garasbaaley dadka degan waaxihiisa dhammaan shalay bilaabeen. Maanta waxaa laga bixinayaa waaxda saddexaad, dhammaadkeeda lagu jiraa. Waxaa loo socon doonaa waaxda labaad ilaa koowaad ilaa lixaada la tegi doonaa. Waxayna u socotaa si wanaagsan. Waa ujeedaan, guri kasta waa loo gelayaa. Waxaa qaabilsan tiimam aan ka yarayn ilaa 10 tiim oo dhammaan ku filan sida naloo sheegay. Meel walba waxaa la shaqeynaya guddoomiye waaxeedkeeda ha la shaqeynayo oo hor socda. Kormeeraa ugu nimid, si wanaagsan ay u socotaa. Waan ku qanacsannahay, waxaan is leenahay in ay wada gaari doonto dhammaan dadka, inay wada gaari doonto.
Dadkan barakacyaasha xaaladooda nololeed ka warran see?
Xaaladooda nololeed waa dad guryahoodii ka soo kacay oo aan deganayn dhul ay leeyihiin, dad xoolahoodii ka soo kacay. Naftu waxay keentay boos aysan lahayn inay ka dhisaan meel buusha oo wax kastaba u nugul yihiin, qabowga u nugul yihiin, cunto la'aan waa jirtaa. Dadka waxaan u sheegaynaa deeqbixiyaasha iyo dhammaan Soomaalida in ay il naxariis leh kusoo fiiriyaan dadkaas. Dad waxa waaye tabaalaysan oo dhinac kasta leh, haddana deegaanka ugu tirada badan oo barakacyaashu degan yihiin waa Garasbaaley. Marka dhibaatadaas waa qabaan, waa xaqiijinaynaa. Hadda markaneecada waxay horudhac u tahay. Hadda waa xilli kuleyla, looma baahna, laakiin roobaa soo dhow, kadibna waa la garanayaa in loo soo diyaar garoobo waxyaabihii dhinnaa saas oo kaleeto, teendhooyin iyo baco. Ayagoona xilli roobka markii la gaaro dee aad iyo aad loogu nugulya, waxyaaba aadka loogu baahayaan waa in iyagana si fiican loo soo gacan saaraan rabnaa. Iyadoo cuntada meesha kuma jirto, hay-adaha sida gooniga cuntada u bixiya maalin kasta iisa moogaanaan leenahay, maalin kasta iisa moogaan.
Deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah, kuwaasi oo kasoo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana ay dhibaato ku haysato gudaha deegaanka Garasbaaley.